Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale si adag u cambaareysay safarka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku tegayo magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa safarka Ra'iisul Wasaare Xamse lagu tilmaamay mid halis amni oo weyn ku ah nabadda iyo xasilloonida gobolka, isla markaana si toos ah u dhaawacaya madax-bannaanida Somaliland. Booqashadan aan waqtigeedu habboonayn waxay wiiqaysaa dadaallada socda ee lagu horumarinayo nabadda iyo xasilloonida gobolka. Dowladda Somaliland waxay u aragtaa arrintan mid kacsan oo culus, waxayna si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda uga mas'uul noqon doonto cawaaqib kasta oo ka dhan ah xiisad iyo qalalaase amni, ayaa lagu yiri bayaanka Somaliland. Somaliland ayaa ugu baaqday Midowga Afrika, Urur Goboleedka, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah in ay si cad u aqoonsadaan in ficilada mas'uuliyiinta Soomaaliya ay khatar toos ah ku yihiin nabadda iyo amniga gobolka. Sidoo kale waxay ugu baaqday hay'adaha mas'uuliyiinta ka ah ee goboleed iyo caalami ah inay si dhaqso leh oo wadajir ahna uga falceliyaan ficilada wiiqaya ee xasilloonida ka imaanaya Soomaaliya, sida lagu yiri bayaanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag oo aan mugdi ku jirin u cambaareynaysaa booqashada la qorsheeyay ee Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Falkan ka kacsan wuxuu si toos ah u dhaawacayaa madax-bannaanida Somaliland, wuxuuna halis weyn ku yahay nabadda iyo xasilloonida gobolka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale caddeynaysaa inay ka go'an tahay nabadda, wadahadalka, iyo iskaashiga goboleed. Si kastaba ha ahaatee, waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax-bannaanideeda iyo ammaankeeda hadday khatar la kulanto. Liban Cabdinaasir, Liban Eke, Warbaahinta TV.